Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa caawa degan kadib markii maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata. Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in caawa xaaladda magaalada Beledweyne ay degan tahay kadib markii maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshada wata. Banaanbaxaasi ayaa maanta waxaa dhigay qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Beledweyne, iyagoo uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyadoo shacabkaasi ay dalbanayeen in loo sii daayo dhallinyaro lagu xirxiray saldhigga magaalada Beledweyne. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayay shacabkaasi ku jareen dhagxaan, iyadoo taayiro ay ku gubeen waddooyinkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayayey inay ka hortagaan dadka shacabka ee bannaanbaxa dhigayay, waxaana ciidanku ay ku guulaysteen in meelaha qaar ay ka kala ceyriyaan dadka bannaanbaxayay, walow xaafadaha qaar ay si weyn ugu bannaanbaxeen dadku. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid aan wanaagsanayn, iyadoo maalmo ka hor ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Jabuuti ay magaaladaasi geliyeen bandow. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa tan iyo markii la dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle, lamana oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.